Wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Professor Yuusuf Cismaan Garas oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee dadweyne tiro badan ayaa si diran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Cabdilaahi Cali Ibraahim iyo Marwo Khadre Daa'uud Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka UK. Madashan soo dhoweynta ah ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooda oo si diiran u soo dhoweeyey xubnaha wafdigaasi.
Raxmaan raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aa u jeedaan oo wada aragtaan, waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa oo si diiran oo miisaanle u soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Cali Ibraahim iyo Khadra Daa'uud Ismaaciil, dad dalkan ku qaaliya oo ummaddan ku qaaliya oo waddankan ku qaaliya weeyi.
Ku soo dhowaada, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, dalkii hooyaan kugu soo dhawaynaynaa, degmadii Dacartaan kugu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Waana inantii koowaad ee waxtarkii koowaad kaga soo qayb gasha degmada Dacarta si mug iyo miisaanle. Waxaan leeyahay hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, garta madal ka niqi kara, quruxdana ka wada goba, garashana iskaga mida, geyigeenna mooye geyi kalema joogaan. Khadra Daawuud Ismaaciil waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii dowladii Daahir Riyaale Kaahin iyo Marwo Khadra Daawuud Ismaaciil ayaa iyana uga mahadnaqay dadweynaha sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaanay tilmaameen in howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale abaabulka xisbiga Kulmiye halkaasi ka saanba qaadi doonaan.
Marka hore salaan guud baan idin wada salaamayaa. Marka xigtana waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Hargeysa iyo Dacarta oo noo dhiman, degmada Dacarta noo dhiman. Insha Allahu iyadana waan idinla soo arki doonaa.
Ee cuqaashii reerka, siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo garabkii haweenka, aad baan idinku mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah. Waxaan mar labaad oo mar saddexaad u mahadnaqayaa inamadii dhallinyarada ahaa isku soo dubariday. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaanan qayb weyn ka qaadanaynaa degmadeenna aynu maanta yeelanay oynu ugu mahadnaqayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Professor Yuusuf Cismaan Garas ayaa ka waramay sida dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba ay u soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta UK ka socda ee xisbiga Kulmiye.
Khadra Daawud Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ah wasiir ka tirsanaa xukuumaddii hore Daahir Riyaale, oo runtiina siyaasi weyn oo ka soo jeeda gobolka Saraar ah ama gobolka Togdheer, labada hadba kii la isku daro. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaga wasiir dee gobolka Saraar oo qura maaha, gobolka Murudijeexna qayb baad ka tahay iyo gobolka Gabiley oo waad ku xidhan tahay, lix gobol baad tirsanaysaa. Waayo markaa aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa adiga iyo Khadraba. Runtii waanu idin sugaynay, welibana dadku saasay naga kala dareereen oonu in badan taagnayn. Waxaanu aad iyo aad idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo si wada jira inaynu uga qayb qaadanno ololaha aynu ku soo saarayno musharaxeenna xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sharaxan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii iyaguna wakhtigoogii inoo taagan tahay, wakhtigii ololaha lagu jiro wakhti yar ka hadhsan yahay. Laakiin waxaa annaga nagu qaali ah labadiina oo runtii dad waxtar dalkan u le ahaa, deegaan gaara hadday noqoto iyo dalka guud ahaanba hadday noqoto. Waxaan idin leenahay soo dhowaada oo nagu soo biira kaambeynka, intiini unbaa hadhsanayd. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.